Inaan si wada jir ah uga hortagno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaha aan u soo gurmannay oo maanta u nimid ugumaana soo gurman inay dayn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmannay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmannay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u idhaahdo beesha Samatalis. Waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weyn aan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xorayn karaan, horeyna uga xoreeyaan. Marka aan soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo, la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta Islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga ku soo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelayso. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa. Dulligaasi si wada jiraana isaga qaadnaan rabnaa. Weliba waxaan aad uga xumaa inuu hal furan ah dagaalkaasi furan yahay maantayto. Waa nasiib darro waay. Waxay ahayd maantayto inay dhowr furan lagu furo, sababtoo ah wixii cadowgii jiray waxay isugu yimaadeen Maxaas bay isugu yimaadeen.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Wehliye, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo ka mahad celiya deeqda la gaarsiiyey.
Salaan kadib, runtii maantay sharafay noo tahay inaan halkan goobjoog ka ahaano. Maantay waa maalin qiimo gooniya noogu fadhiso, waa maalin astaan u ah halganka socdo, dhiig cusubna ku shubaysa haddii Alla idin. Waxaan rabnaa cayr marka la yidhaahdo oo kugu soo dhaco, maskaxdaada ku soo dhaco, waxaa maskaxdaadu ay xasuusanaysaa haddii aad dib u celiso inay cadowga la diriri jireen, ayaguna ay bilaabeen. Aniga waxaan ka soo bilaabay dagaalkaas, qaybaan ka ahay xero Harqabooba la yidhahdo Gurceel ku taallaan ku jiri jirnay, halkaasaan ka soo dagaalami jirnay. Ninkii la dhihi jiray Xefow ayaa hoggaamiye noo ahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku dirirnay inu xasuustaa buur la yidhahdo Diiri loo hees ka sokaysa. Maalmo waxay aheeday aad u xanuun badnaay. Waxaan rajaynayaa dib waxaan yacni arrintii aad noo dhiibteen oo halkaas aan ka soo bilownay oon soo gudbinnay oo dagaalkii halkaas ka soo bilowday, waxaan geynay Aadan Yabaal meel la yidhahdo. Waxaan noqonnay fayskii labaad oo cayr lagu daray ciddan Shabaabay ka adkaadeen.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ayaa waxa ay si adag uga hor yimideen shirka ka furmaya Laascaano, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa ay qaarkood si cad uga hor yimaadeen shirka la filayo inuu Laascaanood ka furmo ee looga hadlayo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi iyo sidoo kale Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim oo shir jaraa'id qabtay ayaa caddeeyey in gobolada Sanaag iyo Highland aysan markaasi qayb ka ahayn dhamaystirka maamulka SSC, shirka Laascaanoodna islamarkaana aysan jirin cid ku matalaysa goboladaas. Sidoo kale suldaanka iyo ugaaska ayaa sheegay in isimada labada gobol ee Sanaag iyo Highland ku mideysan yihiin go-aankan, ayna isku markaasi mowqif ka yihiin Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi, iyagoo u mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali taladii wanaagsaneyd ee uu bixiyey, iyagoo sheegay in isimada kale ee SSC Khaatumo arrinta intaa ka qoseysa ay markaasi ka sugayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa labada isin markaasi sheegeen in ay ka xun yihiin in meesha waxqabadka lagu ammaani lahaa ay maalinba ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaan, burburna ay geliyaan, beesha caalamkana markaa ka horkeenaan. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa dhankooda kulamo ka wada magaalada Laascanood, iyagoo kulamo la qaatay isimada dhaqanka ee SSC qaarkood. Kulanka ayaa looga arisanayaa dhamaystirka maamulka SSC iyo kaalinta ay ku leeyihiin hogaanka dhaqanka, nabadeynta wadajirka bulshada iyo ilaalinta midnimada bulshada SSC Khaatumo ku nool.
Arday lagu eedeeyey inay jir dileen macalinkooda ayaa waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkan Cabdiyaar ayaa soo jeedinayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay Arday wax ka baranaysa iskuulo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo wadada u galay mid ka mid a macalimiintooda. Ardadan ayaa waxaa duubtay kaamirada loo yaqaana CCTV oo ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona jirdil xoogan u geysanaya macalinkooda. Sababta ay u jirdileen macalinkooda ayaa waxa ay maxkamaddu wax ka weydiisay arrintaasi, waxaana ardadu ay ku doodeen in macalinkan uu ka kansalay mid ka mid a maadooyinkii fasalka afraad imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen arrintaasi ay si weyn ugu caroodeen. Macalinka oo ay ka muuqdaan dhaawacyo xoogan ayaa kasoo muuqday maxkamadda, isagoona goobta ka sheegay in ardadan ay jirdil xoogan u geysteen, islamarkaana uu dalbanayo cadaaladda. Markhaatiyaal ku sugnaa goobta uu dhibka ka dhacay ayaa sidoo kale maxkamadda la horkeenay, waxaana sidoo kale ay ka warameen waxyaabihii ay arkayeen markii dhibaatadan loo geysanayay macalinka. Inta badan ardadan ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga caroodeen go-aanka ah looga kansalay maadooyinkii, maadaama ay wax soo baranayaan 12 sano oo waxbarasho ah, waxaana ay tilmaameen in gafkaasi uu ka dhacay, islamarkaana maxkamadda ay ka dalbanayaan in loo fududeeyo sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamadda dhankiisa oo la hadlay macalinka ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo cadaalad, maadaama tiro arda ah ay dhibaato gaarsiiyeen, waxaana dowladda gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu baaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay ama inay qalad tahay in ardadu ay ku xadgudbaan macalimiintooda. Cid kasta oo cabashaan waxa ugu baaqay in hay'adaha garsoorka ay tagaan, ciddii tallaabo kala qaado waxa uu tilmaamay in maxkamaddu ay go-aan adag ka soo saari doonto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana uu tilmaamay in go-aanka maxkamaddu ay gadaal kasoo sheegi doonaan. Maantana intaa uu ku ogyahay dhageysiga kiiskan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu bilaabay qorshe lagu hirgelinayo warshad cusub, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaysa inay yeeshaan warshad cusub oo casri ah oo markaasi laga hirgeliyo deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka hadleen mas-uuliyiinta sare ee maamulkaas abaaraha ka jira gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo ku kulmay xarunta dhexe ee hay-adda ayaa ka wada hadlay xaaladda adag ee bini'aadamnimo ee ka jirta qaar kamid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku dhow xuduudda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dad badan ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo u baahan gargaar degdeg ah, isagoo codsaday in si dhaqso leh loo gaarsiiyo taageero bini'aadamnimo. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda markaasi ku saaray muhiimadda ay leedahay horumarinta dhaqaalaha deegaanka, iyaga oo xusay fursadaha dhinaca xoolaha ah ee ka jira Galmudug. Madaxweyne Cali Daahir Ciid ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo dhismaha warshad casri ah oo lagu qalo laguna keydiyo hilibka xoolaha, taas oo sida uu sheegay wax weyn ka tari doonta kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee bulshada. Dhanka kale, gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa ballan qaaday in Sodma ay si degdeg ah markaa u gaarsiin doonto gargaar dadka ay saameeyeen xaaladaha adag, isagoo muujiyay in hay-adda Sodma ay diyaar u tahay la shaqeynta maamulka Galmudug si loo hirgeliyo warshadda markaasi xoolaha. Wuxuuna sheegay in dadaaladaasi lagu taageeri doono iskaashi caalami ah iyo kan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay inuu Netanyahu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Israel ay weerar ku qaadi doonaan Iiraan haddii ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukleerka. Madaxweynaha Mareykanka ma diidano codsiga Netanyahu ee ah in mar kale la weeraro Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.